Iyo ninka Saylac jooga iyo ninka Sanad jooga iyo ninka Sanaag jooga inay isku si carruurta iskuulka uga wada baxdo. Carruurta Hargeysa joogtaa laba xaafadood, laba xaafadood baa la odhanaya xaafadaa ma tegi kartaa. Waa carruurteena in qabyaalad loogu dhigo bugaagta oo carruurteenna la baro, ma garanaysa inay carruurteena carruurta kala qashaafaan. Waa arkayseen social mediaha in carruurteena cagahayga hebelow dhunko, inanka yara inan yar cagihiisa la dhunko, reer hebel maaha. Waa in yaro jahadii laga lumiyey, waa in yaro noloshii laga xumeeyey. Yaa ka xumeeyey? Madaxweyneyaasha u kala dambeeyey baa ka xumeeye. Kulmiye ma aha dowlad cusub may dhalanine, Siilaanyo muu tegine, saaxiibkii baa jooga. Muuse Biixi haddii uu sharaf iyo karaamo uu dalka la doonayey oo uu dalka xoogay oo uu boobay oo aan goobjoog ahay, weliga yalahay siyaasiyaad maa noqon noloshayda. Wallaahi naan siyaasaad noqon. Nin aan dhakhtar ka wada shaqayna, dhakhtarka dadka waalan, ayaa igu Jamiilay, maalintaad wadani noqotaan ku nacoon kudha, maxaad ii nacaysaa? 8 sannadood baad sameeye adeer ku ahayo nin adeer Kulmiye ahayde. Haddaan maanta wadani noqday, madeerkii makaan baan ka weyn. Marka waxa weeye, maalin walba dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Waxaan idiin sheegayaa oo intiina halka joogtaa, Somaliland baa matalaysaa. Soomaaliya waa walaaladeen. Waddani Soomaaliya lagu shaabadeeyey, ha lagu shaabadeeyo. Waddani Soomaaliya wuxuu ku noqonayaa markaan Soomaaliyana ka qashaafo, aan maxay tahay Imaaraadkana aan u qashaafeen, idhahda Imaaraad baa dalkayga shaqa abuur samaynaya. Waa niman Carab ah oo carruurta iyo biyaha fuulo weeyaan ayaa la doonayaa maanta in la yidhaha carruurta inuu shaqa abuur u samaynaya. Shaqa abuurka xaguu ka imanaya? Shaqa abuur ma jiro, laakiin waxa weeye 30 inan oo yaryar oo jaahiliina oo noloshoodu imika u cusub tahay ayaa dalka 10 years soo burburay ee wadnuhu nagu xanuunay ee nolosha iyadu u baabaday, carruurta iyadu u baabaday, badda isugu gureen, ku taajiray, cirka ku maray. Siilaanyo iyo Muuse Biixi ee aakhire Ilaahay wuu kala xisaabtamayaa, laakiin aakhire intaanay gaadhin annagaa la xisaabtamayna. Waxaan taageersanahay dowladda Soomaaliya United baan taageersanay. Maanta qofkii odhanaya Jamiil maxay wadani uga baxday, wadani qofka sii joogow, Somaliland ma joogto. Waxa weeye xusbigii Wadani waynu taageeray, waxaynu doonaynay si xisi iyo sharaf. Lixda gobolba waa laga taageeray, lixdii gobolba jeegaan baa dhulka ku masaxday. Marka haddaad jeegaan doonaysaana, dee jeegaan waa laba reer, Somalilandna laba reer ma aha, laba reerna Somaliland kama talinayaan. Haddaad doonaysaan lixda gobole Somaliland inay gacmaha isqabsadaan oo ay unit noqdaan, waa in Mustafa la taageera. Sidaas ayaa anigu soo dhawaynayaa. Waxaan leeyahay dowlad adag oo mucaarida oo dalka iyo dabadaba gilgishaa oo dabadeedna iyadoo lugaheeda ku soconaysa oo dhisan Somaliland ka degtaa ayaynu u baahannahay. Walaalaheena Soomaaliya waan soo dhawaynaynaa. Ilaahay waxaan leenahay burburka iyo colaada iyo dhibaatada iyo qaraxyada haysta Ilaahay haka kuu qaado. Marka walaalahay Soomaaliya fogeeyo ee ay Etoobiya soo dhawayso, maxay Etoobiya aniga ii tahay? Waxba ii maaha, waa dowladan jaarnahay, respect bay ka mudan tahay. Laakiin dalkayga ninka Soomaaliyada koonfur jooga iyo ka Hargeysa jooga waa walaalo. Markuu jeegaanku aniga ay diiday, anoo gabadh Isaaqa, markuu Isaaq Isaaq diiday, magala Bilsaan wuxuu ogolay? Waa maya. Ma Dhulbahantaan u ogolay? Waa maya. Ma Warsangalaan u ogolay? Waa maya. Lixdii gobole Somaliland baa la kala kaxeeyey. Maanta laga bilaabo Somaliland waa Somaliland, waana jiraysaa, waana joogaysaa, innaga anala waa dalkeenii. Laakiin dowlad mucaarido adag oo dibadda, hooyo kasta waa inaad mucaarid noqotaa, nin kasta waa inaad mucaarid noqotaa. Nimanka baqanaya ee la xusbigii Wadani baa la burburiya, Wadani maxaa la burburiya? Wadani anaa shalay sameeyey, waana xusbigaygii. Laakiin Wadani filinka maanta uu Muuse iyo Maxamed Kaahin ay ka shaqaynayaan ma mateli karo Wadani maanta. Maanta waxaa loo baahanyay dowlad adag oo dibadda matashaa loo baahanyay. Taasaan soo dhawaynayaa. Waxaan leeyahay gacmaha la isqabsado, dowlad adag aynu noqono. Lixda gobol ee Somaliland guul iyo gobonimo iyo walaalnimo haddaynu doonayno. Ilaahay qaaradda halkuu inagaga abuuray waa Somaliland, aynu Somaliland u hiilino oo lixdan ina taajiray aynu Somaliland gacan bira kaga qabano. Muuse Biixina filinkiisi Ilaayo buu sii saxayo tingaraynaya, laakiin maaha madaxweyne cusub oo dhashay oo wixii uu Siilaanyo carabay bedelaya ma aha. Reality ha laysu sheego. Aad baan idiin salaamayaa intiina ka soo qayb gashay, waan soo dhawaynayaa madaxweynaheena cusub, waan soo dhawaynayaa Mustafa. Waxaan ku leeyahay congratulation, garabkaagaanu taaganay, garbahaad ku duulaysaanu nahay, ha baqanin baan kugu idhiye.
Igu noqon jeegaan labaad adiguna baan kugu yidhi, qabyaaladayga ilaali baan kugu yidhi, ilmaadaradaa qofka ka geli baan kugu yidhi. Okay, lixda gobol ee Somaliland waa inaad sintaa iyo Soomaaliya oo dhan sidaa iyo guud.
Aad bay u mahadsantay, aad bay u mahadsantay Jamiila. Waa fadhi weeye, Ilaahay caqligaa ku daayo adeer. Meel fiicanna waad ka soo taraafashay adoo u soo holladay in aad Ilaahay markooda dowladda taageerto.